Puntland ka jira caawa Garacad, caawa kor eeg daroontii Garacad. Garacad waa hal jambi baa laydinku daaliyey. Dekadda Garacad waa hal jambi, waa one jambi, one jambi weeye. Garacad oo dhan faarta kusoo qabta, waa one jambi. Ilaah baan kugu dhaariyey, Puntland aan laami ahayn ku faanaysa ii sheeg. Hargeysa huteellaa lagu faanaa, soo maaha? Muqdisho huteellaa lagu faanaa iyo soomaha iyo horumar iyo sare dhaadheer. Bal reer Puntland faankooda dhan u fiirso. Waa waddo Kaalkacyoo la dhisay, waa waddo yaroo Burtinle ah, waa laamiga Garowe. Bal adigu reer Garowe ama reer Boosaaso ama reer Kaalkacyo dabaq ku faanaya oo huteel ku faanaya, social mediaha ka soo hel. Nothing male. Walle iyo bille iyo tollay ka ta, wallay ka ta. Bal caawa waan idiin diray homeworkgaasaan idiin diraye. Bal xisaabtaasaan idiin diraye, intaa isu tagtaan Garoowe iyo Boosaaso iyo meel kastaba laami bay ku faanayaan. Laami yar oo daamir, daamirku Siyaad Barre, qorof qorof, markaasaa lowr jay ah iyo laba foostoo daamira laysku waxaynayaa. Saa rinji yar labada dhinac laga marinaya, inta bahal yar la daba dhigo, dhidhidhig masale. Garoowe niman kol arag muxuu nabar weyn qabaa, neecawdaysay deeqdaye. Anu heestaa maba qabtaba, waa adduunkaanu nacay heestaa. Maarta Qamar Suwaani noc qaaday Garowe nabar nimaan arag, adduunkaanu necbahayba. Habeen iyo maalin daamur yar iyo foosto isdaba socota saasumaanu eegaa, mise hotel waxya male. Hargeysaan annaga dagaal baaban ku jirnay la gelayba, anay maantay wadwateen magaaladeedii. Walaanu magaaladeedu dagaal bay ku jirtay labiyo dhowr iyo toban sano. Anugu haddaan ku dhaafayaa afar gobo looqaa laasacaan la yihahdaa, haddaan ku daba marayaa yuf. Walaanu runtaan caawa idiin caddaynaya runta. Nimankan noloshoodu waa faan iyo fito weyn iyo wax kale maaha, iyo wiil yaroo TikTokta ka qayliya oo sida naagaha saa gamcaha u jaasjaasa bis. Meel walbay ka faantamaana waa la go'daa. Hadda waxaan arkaya wala lacag baa la sameeyey. Cabdillaahi Yuusuf Cumar Maxamuud waxaa la yidhi waa astaan baa looga dhigay. Nin la yidhahdo Xuji oo Ciise Maxamuudana waa looga dhigay. Gurigii Boqor Burhaan ee Qarne dusheeda ku yaalayna waa lagu sawiray. Saddexdii lacagood waa 1000-kii shilin, 100-kii shilin iyo 50-kii shilin. Midna nin Cismaan Maxamuuda laga dhigay, ninna nin Ciise Maxamuuda, ninna nin Cumar Maxamuuda laga dhigay. Herjiij iyo Qunyardega iyo Wandaba Weyn iyo Cali Saleybaan iyo Suwaaqroon iyo Cali Jibraahiil iyo habeenkii bay suuryada dhaqaan. Walaalow xaar, walaalow xaar, hadhow buu ku yimaad kusugu leeyahay bajeertee. Hadda labadaasaa qarmuun oo xaarkii Maxamuud Saleybaan si u gurayey oo habeen oo dhan fidka Maxamuud Saleybaan gacanta ugu dhiganayuu lahaa walaal xaar, oo dabadaa weyn Cumar Maxamuud gacma u dhigan, hadhow ku imanaya. Saasa maxaa oray? Jarteen baad ka xumta. War maxaa kaa oraya? Labadaaba sida habeenta geela xaarkii Maxamuud Saleybaan si ugu nacallaa nacladiina dhashay iyo waalidkiinba ku yaal. Anigu waxaan qariya ma aqaano, anigu waxaan qariya anigu ma aqaano. Reerkan faan Cali Jibraahil iyo Cali Saleybaan iyo nimankan shay xaarka Maxamuud Saleybaan labada gamcood ugu dhigayay buu fiidkii kusoo ag istaagaya. Markaasa maxaa soo uray? Markaas baawe baawe baawe, kalluun baan wadaan dhulka ku aasayoo. Markaasadaasa ma oo muxuu ah? Maxaniid buu ahaa, xaniid buu. Markaasadaasa xaniidka halkaa dhig, xaniidkii baad ursanaysaa. Markaasa ma urayo. Markaasaa haa, markaasaa salaamaysa, markaasaa hadhow saas dhacaysaa dheebisa suu leeyahay. Haa, ma salaanta nin ma jeerteen inuu salaamood ka cunta? War ma jeerteen niman lahayne. Saad Maxamuud Saleebaan xaarkood iyo bulaacadooda u guraysay oo labadaas ku go'a oo labadaas raqbadood ku go'een oo baaba'een. Hadda tusaale meel dhow waa idinka tusayaa. Danay 24-ka sac soo Garowa dhisayaad aragteen. Berri waxaan soo wadaa hooyooyin dhaga xambaarsan oo beri selkii waddada Boosaaso iyo Ayl iyo Isku Shuban iyo Haloow yahay booqan buurane ka qodayo ku dhahay iskaa wax u qabsaan dhisanana. Waa Cirjiij iyo waa Qunyar Baandega iyo waa Wandaba Weyn iyo waa Cali Saleybaan iyo Waa Suwaaqroon iyo kuwa feedhahaas rag iyo dumar go'een ee buuraha Boosaaso qodanaya ee sibidhka iyo dhagaxa qodaya. Kuwii Maxamuud Saleebaanna bil kasta waa laga fujinaya laami. War meeshan dad baa u baahan. MJ Yaryare free ii soo qora. MJ Yaryare free ha lay soo qoro. Maryan Saleebaan way ku dulman yihiin. Maryan Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maryan Saleebaan baa la yihahdaa. Cumar Maxamuud kan iyo Ciise Maxamuud kan iyo Cismaan Maxamuud kan iyo kuwa ilmo Maryan Saleebaan, ilmo Yaryare. Haa, MJ Yaryare free ii soo qora. MJ Yaryare free. Haye, MJ Yaryare free ii soo qora. Anigu waxaan qariya ma aqaano. Shooladan Dhulbaante naanu lacag kuma qaata TikTok, ikam kama sameeyo, waxba kama sameeyo, ma iimaan li'i. Habeenka halkaa soo fadhiisa Dhulbaantaa giimii ciyaaraan ama ima ciyaaraan, waan ku iimaan qabaa. Anigu ma ihi nin maalin walba idiin sacaabtumi kara. Haddaanu caddaynaya. Labo Dhulbaanta waa uga digaya. Wiilal yaro jamaahiiraan arko Idris Beebe ku dhegan oo tima xunan qoroona leh. Haddaa mar damba idinka maqlo qof Majeerteen difaacayo oo jamaahiir sheeganaya, Yeyle aydeedii baad ku noolaanaysaa, Yeyle aydiisii baad ku noolaanaysaa, Buuhoodle aydiisii baad ku noolaanaysaa. Never ever inaad Laascaanood cag soo dhigto. Never ever, never ever. Wixii Majeerteen dilaya, wixii gubaya, wixii ololinaya, wixii hooyadood wasaya, aniga wax iga gelay ma jirto. Wax iga galay oo iga kidhiisha oo iga hodhoo ah ma jirto. Dhulbahantow, ninkii ku wataa walaalka ah, Hawiyaa ku wata, Hawiye wado. Dhabayaco u fiirso. Naagta maarta, naagta la yihahdo, naaguhu waa saddex. Naagi garabkay ka tistiin qaadataa, markaad garabka qaadatay saas u kaa xoodaa. Naagina dhexda ka istiin qaadataa. Weligii ninka shaxaariga naag markuu shukaansanayo doonayo inuu ogaado inay tanufaq tahay, googaradda maarta, ciyaalka xaafadda reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Laascaanood baa garanaya, ciyaal waqooyiga. Naagta weliga haddaad doonaysid guriga laguma shaxaado. Naag haddaad la sheekaysato habeenka iskugu horsaas raacdaan, garabkiiyo ha qaban, dhexda qabo, dhexda. Saddex jeer googaradday siyato dhac dhac ka sii. Halkaa dhexda intaad qabato, suulka maarata, suulka halkaa maarata, kelida surwaal hadday siyato saa u yarageliyo, dhac ka sii, dhac. Hadday saddex jeer kudhiibo marka ugu horeysa nagada hadday ku taha gacanta, qoftaas way yara adagtay, hore wax ugama qaadaysid. Laakiin saddex jeer haddaad suulka dhac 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 gogoradda ku siiso ay siyato, qoftaas alambaqaad u jibinaysaa, waxba kaama haynayso. Waa afooda hore. Sirtaan idinka dabageynaya. Ciyaalka xaafadda horaan waan daalay, oday soo daalay baa sirtaa idinka dabageynaya. Naag weligaa saddex ka tijaabi. Naag garabka qabo. Haddaad garabka saa u soo qabatay, halkaa ku soo hoobato, bartaa halkaagaa hadday ku soo hoobato, saa intaad qabatay inaa hadday ku soo tiraahdo, waa madiido. Naag haddaa intaad dhexda qabato, suulkaa aad halkaa gogoradii surwaalka dhac dhac saddex jeer ka siiso, ay dareemi weydo waxba, qoftaas waxba kaa hayn mayso. Waa ciyaalka xaafadda. Hal mid haddaad mid aantaa salaanta saa u qabato, salaanta oo salaanta saa u qabato, oo salaanta intay kaa qaadda markiiba dib ula degta markiiba, oo aad raacdo oo aad garabka ka qabato oo dhirbaaxa kugu dhufto, qoftaas waa dhaqan guur ay leedahay. Labadaa dumar ka tijaabi, midaana ka tijaabi. Waa saddex. Anugu ciyaalka horaan ex baan ahay, ciyaalka xaafadda horaan. Waxaan waa ka soo daaday khuraafaadkani. Kor baa looga baxayaaye. Dumarkii o dhan waxay leeyihin kor uga baxee. Dumarkii o dhan baa ii soo qoray. Waxaan waa kaftan oo waa social media, waa la iska kaftamayaaye. Shaqadayda caawa ka soo fasakhaatay, shaqo kalaan laa wallahi. Minute soo baan leeyahay, haddaan sii daynaya, mar dhow baan sii daynaya. Hadda 4 daqiiqa ka bacdi waan sii daynaya. Minute soo baan leeyahay. Caawa xilda baan ka soo baxaya shaqada. Caawa 11-kii barkaan ka soo bixi lahaa, horaan uga soo fasakhaatay, shaqo kalaan lahaa, xanuun baan soo qora. Anaa mid idiin sheegaya haddaba. Majeerteenka ma doonaysaa inuu kugu soo hoobto sida Sacad mar walba qalbadda jebi? Weligaa qof Sacadoo Majeerteen daba hordiya arki maysid. Haddii la ammaano Sacadku waa caayaya, haddii la caayo waa caayaya. Hadduu yuhuud arko qofka Sacad, yuhuud Majeerteen kow ku haya, qofka Sacad baangad buu soo qaadanaya. Unuka maa ka daynana nabarka dhabayaco maa ka daynana ee ma jidho ebje ooya wuu ku sii qabanaya qaw kasoo walaalow Sacadow qaw. Subaxa dambaad arkaysaa laylka soo leerayo. War ma jeerteen, war ma jeerteen.
Dadka walaalaha ay sheeyaan dhiigga sokeeye ma wanaagsana, dhiigga sokeeye ma wanaagsana. Nabad iyo colaadba sacadku budhbu dabada haya. Bal miidiyaa u fiirso, qof sacadoo weligaa Majeerteen dabada ruuxaya ma aragt. Cafuti cimrigaa mid miidiya soo gala iyo mid kale, sacadku reerkan budh bay la daba taagan yihiin. Budh qawday ku hayaan, qawda, qawda, qawday ku hayaan. Weligaa qof sacadoo Majeerteen jixinjix u gelaya oo soo dhawaysanaya, anigu been idiin sheegi maaye. Dadkan waan akhriyey. Nimankaa ilmaadarradii ma caayo, meyti kama caayayo, gabdha kama caayo, laakiin waan akhrinayaa sida.